Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka furantay dacwad u dhexaysa laba muwaadin oo kale ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale muwaadin kale oo isagana lagu magacaabo Maxamuud Aakhiro, oo isagu in muddaa ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Kiiska dacwaddan oo aanay maxkamaddu ka soo saarin wax natiijo ah ayaa waxaa loo ballamay maalin kale, waxaana markii dacwaddaasi ay soo dhammaatay ka warbixiyey qareenka u doodaya muwaadinka xidhan ee lagu magacaabo Maxamuud Aakhiro, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waad isalaamaya dhammaantiin. Nin kastoo si kasta ku kulnaan maxkamadda ka soo baxay, maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koobaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee title-ka laga yimaado, laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen, oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koobaad la galay. Sida caadigaa procedure-kii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad baad umahadsantihiin.
Nuxurku maxaad noogu soo koobi?
Qodobada lagu soo eedeeyey.
Nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinkaa waxna waa dacweyn kara, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyeen intaasun baa. Muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeye, ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedaysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla.
Qareenka u doodayay muwaadinka muddada xidhnaa ee Maxamuud Aakhiro oo warbaahintu ay wax ka weydiisay haddii maayarku uu dacwadda qayb ka ahaa oo goobta joogay ayaa waxa uu ku jawaabay:
Qasab u yimid maayarku, waa maragga koowaad la dhegaysanayey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.